Halkan oo ah cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa laga qaaday dhaawac xooggan oo soo gaadhay Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo galabta isku gubay xaafadda Shacabka ee magaalada Berbera. Dhaawacani ayaa waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa. Ninkan dhallinyarada ayaa waxaa la sheegay in sababta uu isku gubay ay ahayd kadib markii uu gabadh uu jeclaaday uu khilaaf soo kala dhex galay, taleefankana ay ka qaban weyday, taasina ay sababtay inuu isgubo. Dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegeen ninkan dhallinyarada ay markuu isgubayey inuu baadrool dusha iskaga shubay, kadibna uu isku qabtay leetar, sidaasina uu ku gubtay. Dadkii ka ag dhowaa goobtanuu isku gubayay wiilkan dhallinyarada ah ayaa iyagu bakhtiyey dabkaasi, iyadoo uu soona gaadhay dhaawac xooggani. Ciidanka dabdamiska oo iyaguna goobta soo gaadhay ayaa halkaasi waxay ka qaadeen dhaawacaas. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa imika waxaa loo qaaday dhinaca iyo magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagula tacaali doono xaaladiisa. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.